Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada khiyaari. Weerarkii ka dhacay maalin ka hor waddankaasi Maraykanka, weli ADC waa socotaa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, waxa uu rabaa inuu sarrifto weerarkaasi oo si kalento uu u sarrifto. Cidda isku eedeynaysa waa labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Dimuqraadiga maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay madaxweynaha ku eedeynayeen in uu magaalooyinkii ciidan tiro badan uu soo geliyey. Sida ka warqabtaan, xukunka markii uu imaaday ninkan la yidhaahdo Trump, magaalooyinkii waaweynaa sida Washington, New York, Los Angeles iyo magaalooyin kalento oo waaweyn, waxa uu amray in wax la yidhaahdo ilaalada, ciidanka ilaalada, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Maraykanka ka tirsan, in ay gaaf wareegaan magaalooyinka, gaar ahaan xarumaha dowladda. Magaalada Washington tusaale ahaan, ilaa 2000 oo askari ayay waxay ka wareegayeen magaaladaasi, waxayna ilaalinayeen goobaha dowladda sida Aqalka Cad iyo Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Maaliyadda oo ayaga u yaqaanaan Wasaaradda Khasnada Dhexe iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa la leeyahay qolooyinka Dimuqraadiga waxay ku yiraahdeen: magaaladii muuqaalkeeda waad xumaysay, waxaad ka dhigtay magaalo taagtaag uu ka jiro, waxaa ka dhigtay magaalo ciidanka iyo dadka ay isdhex socdaan, xataa dadka shaki ayaa gelisay. Mar walba waxay isweydiinayaan: ciidankan maxay meesha ka qabanayaan? Amni darrada waddanka ka jirta maxay tahay oo ilaa heer ciidan inay magaaladii gaaf wareegaan oo weliba ay qoryo wataan, oo ayagoo qoryo wata ay magaaladii gaaf wareegaan, maxaa dhalinaya? Waxyaaba noocaas oo kaleenta ah ayaa aada la isu weydiiyey. Odayga waagi horento waa adkeysan jiray, weerarkaasi aad ugu socday, mar walbana waxa uu dareemayay meelaha qaar in looga gar leeyahay oo ciidamaynta magaalada aysan sax ahayn. Laakiin maalin dhoweyd markii uu dhacay weerarkii, markiiba bannaanka ayuu soo istaagay. Waxa uu yidhi: "Wakaasa waa idiin sheegay, magaalooyinka nabad ma aha, dad muhaajiriina ayaa na dhibaya. Waxaad ogsoon tihiin dad oo waxaa noo imaaday soogalooti ah. Dadka soogalootiga waa kansar nagu dhex beeran, waxay diidan yihiin nolosheenna, waxay diidan yihiin nolosha dadka Maraykanka. Ilbaxnimada cusub ayay u imaadeen oo ah waddankaasi Maraykanka kuma dhex milmi karaan, waa dad noocaana." Odayga afka ayuu furtay, wuxuu soo fadhiistay bartiisa Truth Socialka. Trump waa taqaanaan oo Twitterkan waxba kuma qoro, Facebookana waxba kuma qoro, Instagramka iyo waxyaabahaasna waxba kuma soo qoro. Wuxuu leeyahay meel asaga u gaara oo la yidhaha Truth Social, halkaasaa u shidan, halkaasuu wixii fariina oo uu rabo uu kusoo qortaa. Maalinta koowaad ee duulaanku uu dhacay, markiiba waxaa soo baxay waa ayo qofka duulaankan geystay. Mar dambe ayaa waxay soo saareen qolooyinkan la yidhahda FBI-da iyo CIA-da waddankaas Maraykankaba oo dhinaca mukhaabaraadka iyo waxyaabahaas u qaabilsan in ninka weerarka geystay la yidhahdo Raxmaanullah oo ka imaaday waddankaasi Afghanistan, horey uu yahay 29 jir, horey ula soo shaqayn jiray ciidamada waddankaasi Maraykanka markii ay joogeen Afghanistan oo 20 sano ku dhowaad ay kasoo dagaalamayeen. Sidoo kalentana xataa CIA-da waxa ay sheegtay in marar mararka kamid a ayaga uu la shaqayn jiray markii la joogay Afghanistan, oo howlgallada qaar oo xataa CIA-da ay fulinaysay oo guryaha qaar loo daadanayay, hogaamiyaasha qaar ee Taalibaan la weerarayay ama goobaha qaar ee bartilmaameedka la weerarayay, waxay yidhahdeen howlgalladaas wuu nagala qayb qaadan jiray. Waxa uu ahaa nin xariifa, si fiican u tababaran, hubka si fiican u kala yaqaana. Ninkan la yidhahdo Raxmaan ama Raxmaanullaahi la yidhaahdo, waddanka waxa uu soo galay Maraykanka 2021-dii. Xilliga Afghanistan laga soo baxay ayaa waxaa jira kumanaan kun oo askartii la shaqayn jirtay waddankaasi Maraykanka ee Afghanistan ku nooleyd in uu madaxweyne Biden waagaasi amray askartaasi iyo dadkoodaba in lasoo badbaadiyo si aysan bartilmaameed ugu noqonin Taalibaaniyiinta ama aysan u weerarin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay ninka la yidhahda Raxmaanullaahi waagaasi ayuu ka faa'iidaystay oo waxa uu bilaabay oo waxa uu soo galay waddankaasi Maraykanka. Xoogaa arrimaha waa ku jajabnaayeen asaga iyo qoyskiisa oo shan qof ka kooban iyo xaaskiisa iyo waxyaabahaas oo dhan Maraykanka imaadeen. Waxa uuna ku dhex milmi waayey nolosha waddankaasi Maraykanka oo xoogaa wax badan ayaa ka jajabnaa ayaa laleeyahay. Eedaha qaar Iiraaniyiinta ayaa waxay leeyihiin qayb ayay ku leeyihiin. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan in ninkaani la yidhaahdo Raxmaanullaahi inta uusan imaanin waddankaasi Maraykanka oo markuu Afghanistan kasoo tegay Iiraan ayuu lugta soo mariyey, kabacdina ayaanu soo joogay dhowr bilooda, kabacdina halkaasi ayuu America ka galay.
Oo waxa uu noqday dadka intii loo dacwooday kabacdina ku guuleystay in Maraykanka ay qaadaan. Marka xataa khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraaniyiintu ma laga yaabaa ninkan inay ka dhex adeegteen oo dhowrkii bilood ee uu dhex joogay ay ka dhaadhiciyeen inuu ayaga la shaqeeyo, kabacdina asaga uu howlgalkani u geystay asaga oo markaasi Iiraan wakiilka ah. Ninkani weerarka marka uu geystay, waxaa la leeyahay waxa uu ahaa nin aada u tababaran. Qorigiisa ayuu soo qaatay, islamarkaana waxa uu bilaabay inuu rasaas ku furo askartii ilaalada ahayd ee meel joogtay. Laba ka mid ayuu dhaawacmay, mid kamid a dib waxaa laga sheegay inuu dhintay, mid kamidana dhaawaciisa weli khatar uu yahay. Mid saddexaad ayaa isagana dhaawacay oo garabka xabad uga dhuftay ayaa la leeyahay. Dhaawaciisana waa mid degan oo hadda aana khatar badan aysan ku jirin oo inuu dhinta aan laga cabsi qabin. Marka waxyaabaha xusitaan kale waxaa kamid ah in ninka la yihahdo Raxmaanullah uusan asaga ahayn reer Washington. Waxa uu ka imaaday ayaa laleeyahay magaalo kalento oo Washington soo galooti ayuu ku ahaa. Qorigiisa ayuu horey usoo qaatay, waxaana ka warqabtaan Maraykanka in hubka la qaato in la ogol yahay, in la iibsadana in la ogol yahay. Trump asagoo arrintaani ka faa'iideysanaya af labadiisuu dhawaaqay, wuxuu yiri soo galooti badanaa naloo soo geliyey, dad Afghanistaaniyiin aha naloo soo geliyey, maba ahayn dadkan Afghaniyiinta inay noo soo galaan. Bidena waxaa nagu sababay. Waxaa ogsoontihiin inuu yiri waddanka Maraykanka hadda waxaa ku nool wax ka badan 21 milyan oo qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo khatar ku ah nolosheena ayuu yiri. Marka wuxuu yiri ninkani Biden ayaa keenay meesha, sababtiisa ayayna maanta u dhimanayaan dad Maraykana ama loo dhaawacaya. Sidaa daraaddeed wax walba oo dhib hoona gaaro waa inaan qolooyinka dimuqraadiyiinta oo Biden uu hogaaminayo aan kala xisaabtanaa. Reer dimuqraadi waa isdifaaceen, reer Biden waa isdifaaceen. Waxay yidhaheen: "Saaxib, soo dhawaaw, ninkaani bishii Abriil ee sanadkan aynu ku jirno ayuu wuxuu qaatay warqadda deganaanshaha ama green cardka wax la yidhaahdo. Adiga xilliga aad joogta ayuu qaatay, adiga ayaa marsiiyey sharciyada, adiga ayaa u ogolaaday in uu heli karo sharci uu ku dhex guurguuri karo Maraykanka gudihiisa, meesha uu rabana uu ku gaari karo. Sidaa daraaddeed balaayadan adaa gacmahaaga ku xiray, afkaagana ku afuufay." Meesha Carabta ka dhihi jireen "yadaaka ukata wafuuka nafakh". Marka waxay yidhahdeen balaayadan adaa gacmahaagana ku xirxiray, afkaagana ku afuufay, adiga ayaa ninkan sharci siiyey, adiga ayaa u ogolaaday in Amerika dhexdeeda uu ku soo socon karo oo uu ku duuduuli karo. Sidaa daraaddeed adiga naftaada inaa eersata waayo. Trump maanta mar kale intuu Truth Socialka wuxuu kusoo qoray warbixin dheer, meelo badan taabanayso. Waxa uu yidhi dadka mujrimiinta ah ee noo soo haajiray waa 21 milyan oo qof. Waxay noo diidan yihiin barwaaqada aan ku jirno, waxay rabaan in ay halkaani lacag ka sameeyaan, waxay rabaan inay dhibaato noo geystaan. Wuxuu si toosa u weeraray dadka Soomaalida ee degan magaalada Minnesota. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad dembi badan samaynaya, iyadoo weliba aysan Soomaalida wax dhibaata hadda waddankaas Maraykanka ay ka geysteen haba yaraatee aysan jirin, laakiin haddana weerar ayuu isaga qaaday. Sababta weerarka u qaadaa ma dareemaysaan? Wuxuu ka dhex arkayaa gabar la yidhaahda Ilhaan Cumar, oo asaga iyo Ilhaan ayaa si kaleento isu aragsan. 2017-dii markii uu xilka uu qabtay ilaa hadda ayay is aragsan yihiin. Sidaa daraaddeed waagi horentana duulaan ayuu ku qaaday, haddana mar kaleenta duulaan ayuu ku qaaday. Maanta wuxuu yidhi Ilhaan Cumar maxay ka qabanaysaa waddankani Maraykanka? Soomaaliya ayuu aflagaado badan u geystay. Dhanka kalentana waxa uu yidhi dadkan halkan lacaga badan ayay ka sameeyaan, kabacdina dalkooda ayay u dirsadaan. Mana aha inay intay lacagahaas annaga naga dhex sameeyaan kabacdina ay halkaas u dirsadaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxaan soo saari doonaa warqad dhammaantooda lagu tarxiilaayo. Waxa uu yidhi dhammaan wadamada caalami thalith la yiraahdo ama third worldka ama dunida saddexaad la yiraahdo, hadda wixii ka dambeeya uma ogolaan doono in ay soo galaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi dhammaan wadamadaasi waxaan u diidi doonaa in ay imaadaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan uu dhahay ma aha wadamo nala jaanqaadi karo, ma aha wadamo nala socon kara. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa in ay isaga baxaan waddankaasi Maraykanka. Ereygan la dhahayo caalami thalith ama la dhahayo dunida saddexaad maxaa loola jeedaa? Ma Africa, ma Aasiya qaybo ka mid ahaa, ma Latin America, ma wadamada Carabta ayaa loola jeedaa? Ilaa hadda lama kala saarin. Laakiin waxa uu yidhi dhammaan wadamadaasi oo dhan hadda wixii ka dambeeya nooma imaan karaan, waana inta nagala joogtana waxaan samayn doonaa ayuu yidhi waa iska saari doonaa oo waxaan ku khasbi doonaa in ay waddanka isaga baxaan. Waxaa ka warqabtaan inay jiraan wadamo badan oo ilaa dhowr iyo toban gaaraya oo uu horey uga mamnuucay xilligii hore oo u yimaaday iyo xilligii dambeyntaba inay soo geli karaan dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Wadamadaas waxaa ka mid ah Soomaaliya, Libiya, Suudaan, Ciraaq, Afghanistan, waddanka la yiraahdo Cuba, Waxaa kaleento kamid a waddanka la yiraahdo Vietnam. Wadamo noocaas oo kaleento oo waxaa jiray aada u tiro badan oo dhammaantood oo uu sheegay wixii hadda ka dambeeya in aysan xaq u yeelan doonin inay soo galaan dhinacaas, iyo Yamana ka mid ahayd, inay soo galaan dhinacaas waddankaas Maraykanka. Xataa waxa uu ku goodiyey in jinsiyadaha ama dhalashada ay haystaan uu ka qaadi doono. Inkasta oo khubarada dhinaca qaanuunka ay leeyihiin Madaxweyne Trump awood uma laha jinsiyad qof Maraykan uu haysto inuu asaga intuu warqad soo saaro uu ku yiraahdo jinsiyadda ayaan kaa qaadaya. Arrintaas wuxuu ugu goodiyey, haddii aad ka warqabtaan, xaakimka hadda loo doortay magaalada New York, ninka la yiraahdo Mamdani, Zohran Mamdani, oo uu yiri xataa haddaa is sharaxdo waxaan samayn doonaa, waxaan kaa qaadi doonaa warqadaha sharciga ee waddankaas Maraykanka ama jinsiyadda waddankaas Maraykanka. Mamdanina wuxuu ku yidhi arrintaas waxaad gacanta kuugu jira maaha, waa arrin maxkamadeed. Marka inkastoo qayladaani tirada badan la leeyahay baroorta orgiga ka weyn ama ooyinta orgiga ka weyn, oo waxyaabaha uu isku qarinayo ay tahay in uu justification u raadiyey ama marmarsiyo uu u raadiyey ciidamada tirada badan ee magaalada uu soo geliyey, iyadoo haddana ciidamo hor leh oo magaalada soo geliyey oo ilaa 500 oo kaleento gaaraya magaalada Washington oo kaleento, oo 2000 hore ay u joogeen, haddana 2500 oo kaleento uu dalbaday. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa la leeyahay waa ololihii doorashada oo uu rabo hadda inuu hore u galo. Ololaha doorashada waxaa ogtiin January wixii ka dambeeya ololihii dhexe ayaa bilaabanaya waddankaas Maraykanka. Ololahaasi dhexana waxa weeyaan doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleento baarlamaanka ama Congresska ama waxa la yiraahdo senatorska ayaa bilaabanaya. Marka hadda waxa uu rabaa inuu yiraahdo, inuu isu muujiyo in America ilaalinayo, inuu isu muujiyo in uu muhaajiriinta kasoo horjeedo, in uu leeyahay dhibaatada dhan ayaga ayaa noo keenaya dhammaan. Xataa waxa uu yiri sicir bararka waddanka Maraykanka ka jira muhaajiriinta ayaa noo keeneen, in lacagihii la waayo muhaajiriinta ayaa sabab u ayuu leeyahay, xataa noloshii inay qaaliyowdo ayagaa sabab u ayuu leeyahay, wax walba ayay naga qaateen. Iyadoo dhanka kalentana dhaqaalayahanada ay sabab kalento samaynayaan oo ay leeyihiin shaqala-aanta baahsan iyo waxyaabahaasoo dhan wax kalenta ayaa keenay ee ma aysan keenin dadka muhaajiriinta. Weligood muhaajiriinta Maraykanka way soo geli jireen, waana loo ogolaan jiray, haddana waxay u ahaayeen calaamad kala duwanaansho iyo in waddanka lagu wada nool yahay ee ay calaamad u ahaayeen. Oo hadda haddii loo laabto, hadda Trump naftigiisa wuxuu noqonayaa qof muhaajira, oo waxaa ogtihiin asalkiisu inuu Jarmalka iyo waxyaabahaas oo kale kasoo jeedo. Madaxweyne ku-xigeenkiisa meel kalenta ayuu ka imaaday, xataa xaaska madaxweyne ku-xigeenka uu qabo waxay ka imaatay dhinacaas waddankaasi Hindiya. Mamdani oo New York hadda xukumo waxa uu ka imaaday dhinacaas iyo Uganda, asalkiisana Hindiyaan waaye. Ilhaan Cumar oo kalenta Soomaaliya ayay ka imaatay. Inta badan marka aad fiirisid, xataa wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio wadamada Latin America ayuu ka imaaday. Marka waxaa la leeyahay odayga bilaashu bool xoofta isugu qarinaya ma ahane. Maraykanka sidiisaba waxyaabaha lagu wada jooga waa diversityga ama kala duwanaanshaha dadka. Weligeed ayayna saas ahaan jirto, waa cusub ma aha. Laakiin odaygan cunsuriyadiisa iyo boor isku qariskiisa iyo inuu yiraahdo cunsurka caddaanka ayaa dadka kale ka sarreeya iyo waxyaabahaasoo dhan oo garabka midig iyo fikirka ay aaminsan yihiin waa waxyaabo uu rabo inuu hadda boor isku qaris uu sameeyo. Waana fikir uu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay annaga America number kow noo ah, Make America Great Again wax la yiraahdo ama MAGA ayaa number kow noo ah. Sidaa daraaddeed horey waxaan idinkugu sheegay inaan miciishada idin raqiisin doono. Marka haddaad rabtaan inay miciishada idin raqiisto, dadkan muhaajiriinta inaad la dagaashaan waa waana inaa meesha ka saartaan. Dad badanaa waxay isweydiinayaan marka hal nin oo fal geystay, iyadoo weliba ay jiraan falal tiro badan oo xataa dad caddaan oo Maraykana ay geysteen, oo xataa ninka isaga toogan rabay uu ahaa nin caddaan oo dhalinyaro oo Maraykana, ay waxyaabahaasoo dhan ay jiraan, waagaas kama uusan hadlaynin wax la yidhaahdo muhaajiriin, iyo sidoo kaleenta kama uusan hadlaynin inay miciishada ay la qaybsadaan dadka kaleenta ee Maraykanka. Hadda waa boorisku qaris badan ayaa la leeyahay. Maxay noqon lahayd haddii ninka asaga weeraray uu noqon lahaa nin caddaana, nin oo muhaajira ama waddanka tahriib kusoo galay ama aanan ahayn caddaanka waddanka Maraykanka aanan ahayn? Maxay noqon lahayd? Isaga wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dadkii waddanka loogu imaaday, laakiin taariikhda saas ma aha. America dadka loogu imaado waxay ahayn dadka loo yaqaano Calibeysteenka ama Red Indianska, Soomaalidana ay u tiraahdo Calibeysteenka ama Hunuudda gadgaduudan la yiraahdo. Waa dadka xoogga meesha looga qaatay oo Maraykanka uu, maxaa la yirahdaa, uu kabacdi saas uu ku qabsaday, kabacdina ayaga ay isku dagaaleen, kabacdina markii ugu dambeysay markii George Washington uu meesha u adkaaday uu dowladda uga sameeyey, koonfurtii waqooyigan uu isku daray. Marka asalka meesha dadka loogu imaaday waa dadka asaga madowga uu u yaqaano ama Red Indianska uu u yaqaano, ee ma aha dadka caddaanka sida asaga uu aaminsan yahay. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabay falanqayntaas. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.